Dhexdooda Ilaahay uu ka saaro. Intaa ka bacdi, halkan waxaan kala hadlayaa saddex qodob baan ka hadlayaa. Mid waa nin la yidhaahdo Dhoobo Daarood, Dhoobo Daar, oo Turkiga jooga oo ahaan jiray ra-iisul baarlamaankii Puntland. Wuxuu galay iyo wuxuu ka hadlay waxaa ka hadli maayo anugu. Waxa aan leeyahay, Daaroodka aada maanta ku baanaysid eed ku faanaysid iyo dadka aada leedahay waxaa lagu laayay Laascaanood oo waa hartigayagii, oo Isaaq Isaaqda aada haysid, waxa aada iiga warantaa, Dhoobow, ra-iisul baarlaman baad ahayde, kuwii ilmaadeerada ahaayee kuwii boodi gaadhka ahaa ayaa sida baranbarada loo buufiyo, buuf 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 buuf, markaasaad Karin Xamaal ka dhacday. Karin Xamaal waa meel yaroo suqduud ahoo Berbere ku yaalla, oo berigii aan gawaadhidu jiri jirinee dekedda yaree kaluulaha ay ahayd dekeddu, ayaa markab dhan oo raashina, noocu doonaha noqdo, sibir, sonkor, timir, ay nooc, ayaa dekedda inta lagaga soo guro dhabarka ayaa tabta shinnida bakhaarada lagu xareyn jiray, iyagoo isweydaaranaya. Waa shinni uun oon kala go-ayn boqolaal. Markaa meel yaroo jirtay baa jirtoo la mari jiro suqduudahoo Karin Xamaal la odhan jiray. Markii dadkii ilmaadeerada ahaa la laayey, baarlamanka dhexdiisa lagu laayay, ayaadadna ka booday daaqadoo ilaa Karin Xamaal aad socotay. Kuwaas meyna Harti iyo Daarood ahayn? Nimadii Dhulbahan ee Warsangeliya ku ilaalinaya la laayey meyna Harti ahayn? Halkaa meynad Karin Xamaal ka boodin? Miyaan nin kale dhegta lasoo qaban oo bedelkaagiya iyadoo meydkii yaallo? Maalintaa miyaanu Harti iyo Daarood jirin? Haddaba waxaan kuu sheegayaa, maamulkii ilaa Karin Xamaalku eriyey iyo ilaa Badhan, maamulka Somaliland haddaba inuu ka wanaagsan yahay maamulka Puntland oo madaxweynuhu madaxweynaha ka wanaagsan yahay, waxaa kaaga markhaatiya ninkii kula dhigga ahaa ee Dhulbahante ee ra-iisul baarlamanka Somaliland ahaa. Halkuu caawa joogaa? Laascaanood buu jooga caawa. Gaadhigu watayaa leh waa gaadhigii qaranka Somaliland ee xabaddu kareen oo $60,000 oo uu lambarkii Somaliland ka furay ayuu wataa. Mushahaaradiisii saaday ku dhacdaa weli. Dareewalkii gaadhiga u waday wuu la socdaa weli. Kursigiisii baarlamanku weli waa baarlamankii. Haddaba Dhulbahantaan aada leedahay Harti iyo Daarood leedahay, kuwii lagaa laayay, inamadii masaakiinta ahaa, Ilaahay u naxariistee, ku ilaalinaya, weydka kaa ilaalinaya, wed lama ilaaliye, magtoodii miyaad ka qaaday? Ma jeerteen iyo maamulka ma jeerteen ila shaqaysku male, maamul baa dilay. Ma jeerteen waa qabaayile, maamul baa dilaye. Deni miyaad ka qaaday magtii ragga ah? Maya. Haddaba labada maamul iyo labada madaxweyne inay kala wanaagsan yihiin, Dhulbahante iyo Warsangelina inay u kala wanaagsan yihiin, Harti inay u kala wanaagsan yihiin, ogow. Haddaba Isaaq ma Isaaq baydin xiga haddaba mise Majeerteen baydin xiga? Hadda Warsangeli iyo Dhulbahante kala tihiin, Mayna Biixaydin xiga mise Deni? Deni waa kii futada kaala soo dhacay xabad, dadkii ku ilaalina yaalay laa sidaa u laayay. Muusana iyo Soomaaliya maamulkeeduna waa kaa weli mushaaradii u socoto ina Khaliif haye ee weli ra-iisul baarlamanka. Daba nin baa dee yidhi hadalku wuu kaa waanu kaa qalloocsamaya walba abdow. Markaa waxba ku odhan maayo, afilgaadana ku odhan maayo, ceebna ku odhan maaye. Tiisabadalyaale ayaa mid kale ku dara hartinimadaada iyo daaroodnimadaada iyo faankaaga. Maalintaasaad la soo bixi lahayd oo ninku noqon lahayd oo dhacsan lahayd kursigaagii. Aye, maanto ay wiif tahaysana Ilaahay ummaddaa ka nabadgeliye ma keenaysa. Waxaanad halkaa ka qiratay oo tidhi 2000 oo nin baan ka soo saaray oon lacag kaga soo saaray. Beenaalaat kadaab maalinta joogtaad sheegi lahayd eed baarlamanka ahayd. Marka intaasaan ku odhanaya adiga. Midna Saylici baan odhanaya. Madaxweyne Saylici, madaxweyne ku-xigeen, waxba ku odhan maayo, waxba ku odhan maayo. Xuushada markuu mid ku dhagax ku dhace, kuwa labaad ku dhace, ka saddexaad kaafuraad iga booda miya? Noom koof normal kaafkaagi iskaga noqo, normal kaafkaagi iskaga noqo. Madaxweyne ku-xigeenna wax kuma taraysid, Seylicinimana wax kuma taraysid, Buuramana kuma tarin. Shirweynaha la fadhiya ee wasiiradu Khamiista fadhiistaanna waad fadhidaa. Wax allaala waxaad ku leedahay ma jiro. Laa haywa walaa laa laa kooc laa booc midna. Markaa waxa weeye, Saylacow, haddaad cid wax taraysid, maandhiintiu baa tarile 12 sannadood ku hoos fadhiya. Markaasaad maanta intaad Gabuurso tagta tidhi keena xoolihii rag. Dhowr iyo toban sanon baad jaamacad furaysay, iskuul furaysay, weli ma tidhi reer Awdaloo jaamacadda keena saddex inan anaa diraya. Wariya Cabdi Ismaaciil Samatar mushaharadiisii baarlamanka Soomaali weyn, Saylacow, 10 inan buu kaga bixiyey oo Soomaaliya oo mashriq iyo maqrib kala jooga. War 20 sanaad maraysaaye ma geysay shan inan, ma saarto shan inan, ma u dirta shan inan, ma u dirta jaamacad? Intaasoo jaamacadood, intaasoo iskuul baad furaysa, shan inan oo reer Awdal ah bes, xataa hadday Hargeysa joogaanna ha noqdaan. Maya. Marka waxba ku odhan maayo. Isaaq nin baa kugu banjaray oo kugu gaboobay oolkii kaga daateen oo da'diisii ku cunay siduu Khamiis walba kuu dul fadhiyey. Waa maadhintiyu oon nidhi waar hilibgeelku waa ka kare ee la daadiyo inta hore, sug intuu bislaanayaa degdegina. Maantana gabaabsi baa tahay. Maandhin tube horta waxtar intaanaad ka tegin meesha, markaasaa lagu maqli doonaayo. Kii Isaaqii nagale kaa joogay 20-ka sano ayaa weli sidii u fadhiya mafrishkaagii oo sidaa kuu eegaya. Markaasaad maanta intaad Boorama tagta tiri keena wax ku afkaagii iskaga noqo. Hay-adoo dhan baad xukuntaa adigoo madaxxogeen yaa xukuma hay-ada. Gaari ma ku leedahay? Gaari kaaga shaqeeya ma jiraan? Kuma dhacdid inaad gaari qortay, darawleeda qorto ma ku dhacda? Kuma dhacdid. Dagaalna waxba kama ogid, laa Laascaanood walaa Maalcaalood, midna waxba kama ogid. Saylacow, noomko afkaaga iskaga noqo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay madaxweyne, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ka saddexaad le waxa weeye kuwii guddida lahaa ee waxaan joogtada maxayga u yeedhay Dabagale. Kalaa laa wasir la axatun lilbashar.
Ya calayha 19. Subxaan Allah, nacuudu billah. War yaa dheheen oo yaa dheheen, war Dabagale hadduu sheegi waayey ciidanka qarsoon ee dadka afduubaya, dee muxuu ka yahay markaa? Muxuu ka yahay boliis markaa? Annaka boliiska maaha, waayo dee waayo masamadii ka soo dhaceen? Ma markuu roobku da'ay sidii lakaa soo baxeen? Ciddii wax weydiisayna waxba ma weydiin, isna waxba kuma jawaabin. Shacabkuna weli wuu sugayaa. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Ma Dabagalaa loo yeedhay oo la yidhi si fiican buu u jawaabo oo khalaas oo ya inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ma dadkan qarsoone habeen iyo maalin, maalinta cad dadka afduubaya, dee waanu ku dhicin inuu yahay waa kuwa kuma dhaco inuu sheego yidhaa waa hebel iyo hebel. Hadduu Ilaahay ka baqayo uu sheegi laha, laakiin kursigiisu ilaashanaya. 30kii guri ee Hodan Hiili 30 kale uu doonaya inuu ku darsado, markaa danka ma laha. Markaa ma sheegayo cidda ay tahay, laakiin wuu garanaya, laakiin kuma dhaco inuu sheego, kuma dhaco inuu yidhahdo waa ama ictiraaf ama waa ina hebel ama waa ina hebel. Laakiin mucaaradka wuu xumbeeya, labadaas ka soo xumbeeya. Uu dhaa kaadidayana soo cabnay, tan kaadidayada hadday fadhiisan waayaan, waa kii ku lahaa mucaaradka. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ramadaan kariim. Ilaahay weyne waaxid waa waxba kugu fogoon maaya, intaas baan idin ilaahay ha dembigeena iyo kii waalidkeenba ha dhaafo, insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahay ummadana ha ka qaato wixii daalina, ilaahayna fidnada Soomaalina ka soo baktiyo. Ilaah weyne waahida iidda horteed, insha Allah bismillaahi kariim. Cashara awaakhir Ramadaan Ilaahay dab iyo biyo bush ha kaga siiyo siduu roobku u da'ayo. Ilaahay dam ha naga siiyo. Ilaahay weyne waaxid, Ilaahay weyne waaxid. Madaxweyne Muuse Biixin waxaan leeyahay, abti, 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 waa Ramadaan, Ilaahay khayr ku siiya. Abti, 10-ka ha seegi, 10-ka dambe ha seegi. Meeshii ay wax ka jiraan babaktii oo soo dhaweey oo baabii oo qalbigaagaasoo saliima iiddu ha kuu soo gasho. Abti, abti, Ilaah baan kugu dhaarshee, 10-kaasi iyana ku seegin, 10-ka aakhir Ramadaan, 10-ka u dambeeya qiyaamka iyana ku seegina. Meel walba sallax oo meel walba ka keen ijaabo khayr leh, hadday Laascaanood tahay, hadday mucaarad tahay, hadday galbeed tahay, hadday bari tahay iyo hadday ummadda tahayba. Oo Ilaahay toobadiisu u aqbalaaye, Ilaahay toobadda ha naga aqbalo dhammaanteena. 10-kaasi hadday ku seegaan, Allahu salaama baan leeyahay. Hadday 10-kaa Rabadaan kula dhaafto khilaafka iyo dagaalka Somaliland ka socdaa, Ilaahay halkuu kugu wadaanu garan maayo. Haddii 10-kaa Ilaahay ku waafajiyo, adna u toobad keentana, ood meel walba dabka ku bakhtiisanaya cagta ku qabatidna, Ilaahay badbaadadiisa ha kaa badbaadiyo. Ilaahay weyne waaxida. Haddaad sidii hore ku adkaysatana oo aad tidhaahdiduun doorashadii xusbiyada la qabanaya ay kaaga dhegto, wallahi halaageeda Ilaahay ka badbaadiyo, ummaddanaa ka badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.